Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteenna iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa barnaamijka waxaan idinku haynaa qodobo dhowr, waxaan ku falanqayn doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, suurtagalnimada Man City inay soo noqotay iyo weliba doorka Marmoush uu ka qaadan karo soo laabashadeeda, Madrid oo la tilmaamayo xidigo dhowra inay u ciyaari karaan David Alaba, Rudiger iyo weliba Vasquez. Yaa ciyaari doona, yaase ciyaari doonin? Intuba barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Messi isagu yidhi haddii aad baxiran tahay maaliyadda Barcelona, mustaxiil ama way adag tahay badib inaad markaasi adigu u ogolaatay kaalinta labaad inaad geshid. Araujo iyo weliba xidigaha markaasi maanta ciyaari doona caawa waan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa, iyo weliba City oo uu usoo soconayo xidig Diamond oo dilaa oo dunida kubadda cagta laga garanayo. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaas aanu ku bilownay. Dabcan Marmoush waa mid kamid ah ragga cajiibka aad garanaysaan, isla markaana unbelievableka. Xogtii ugu dambeysay waxay ku warramaysaa ninkan isagu inuu yahay hubka qarsoon ee Pep Guardiola uu doonayo dhabarka inuu kaga taago, uu ku garbaasho habeen dambe oo habeenka ku xiga kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Real marka Madrid kulankooda xiisaha badan. Dabcan marka la eego kulankan Bernabeu buu ka dhacaya, waana mid aan laba ka wada qoslin doonin midood kooxaha, mid baa soo bixi doonta, midda kalena way hari doontaa. Markaasi buuq fara badan kama taagnaan doono doodooda. Sheekada ku saabsan arrinta cajiibka ee aan ka hadli doono waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba xidigaha ninka Real Madrid maamulaya Ancelotti xidigaha uu soo xulan doono. Dabcan tababarka maanta markaa fiirisay, Lucas Vazquez ma ciyaari doono kulankan, waa la xaqiijiyey isagu inaan la heli doonin. Markaasi ninkan lama heli doono, marka wax kastoo dhaco qayb kama noqon doono. Sidoo kale sheekada kale markaasi Alaba waa diyaar kulankan, isaguna muhiim uu yahay in qayb uu ka noqdo markaasi. Sidoo kale arrinta cajiibka ee aadka la isweydiinayo, Rudiger isaguna diyaar buu u noqon doonaa markaasi. Marka waan arki doonaa haddii wax isbedeli doonaa, laakiin Pep Guardiola waxaa leeyahay aad buu muhiim ugu yahay Marmoush, sababta Marmoush waxaa leeyahay wuxuu ka ciyaari karaa bidixda, wuxuu ka ciyaari karaa marka la eego qadka dhexe, weerarka iyo weliba weeryahan gadaashiisa. Markaasi inta uu ku wanaagsan yahay, waana arrin cajiib oo markaas aad u caawinaya sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ninkan waa nin aan sinaba loo celin doonin baa leeyahay, muhiim buuna u yahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Liiskan aad arkaysaan waa liiska kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi kulanka caawa xiisaha badan ragga ciyaari doona. Marka la eego kooxda kubadda cagta Blaugrana, waa mid kamid ah kulamada unbelievableka ee isla markaana aan labadu ka wada qoslin doonin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona iyo kubaarsigeeda. Markaad fiirisay Casado, Balde, Pau Victor, Lamine Yamal, Araujo, Martinez, Olmo, Gavi, Frenkie de Jong, Ferran, ninkii Kounde ahaa, Pedri, Eric, Szczesny, Fort, Gerard Martin, Lewandowski, Ansu Fati. Ugu dambeyn Ansu Fati odagu waa aaminay baa leeyahay, wuuna kusoo daray. Marka waqtiyadii ugu dambeeyay waa iska indhatiray, sababtoo ah awooddaada jiraaneed heerkii lagaa rabay ma gaarsiisana baa layidhi ku ciyaari lahayd. Marka dabcan kooxaha qaarkood haddii uu iman lahaa ninkan muxuu ka dhigi lahaa? Haddii qaab marka jirkaaga waxaa laga rabaa marka system mucayan, heerkaas hadduusan gaarsiisanayn markaa yeelaya odag wuxuu ku leeyahay mahadsan tahay, ma ciyaaraysid tribunka liiska ma lagugu soo darayo, maxaa ciyaartaa? Ha, liiska maba lagugu soo darayo. Marka Raphinha, Nico Pena iyo Torrena liiska way ku jiraan. Marka ragga sidaas bay markaas iyagu yihiin. Waxaa jira Leo hadda ka hor isagu waa hadlay, wuxuu yidhi mid baa jirta buu yidhi, ma aqbali kartid buu yidhi adiga kaalinta labaad haddii aad markaad xiran tahay Barcelona maaliyadeeda. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi in qayb aad ka tahay mid ka mid ah naadiyada ugu waaweyn caalamka. Markaas baryahan odagu wuxuu wadaa sheeko cajiiba, waana sax oo Barcelona iyo Laporta waa kala labo. Ninkan dhiiggiisa iyo dhuuxiisii bay qabtaa Barcelona. Waxaasaan ka dhigay odayga markuu yaraa fiiri, marka maruu hadlay wuxuu yidhi jirkayga ma awoodo wuxuu hore u samayn jiray inuu maanta sameeyo, sababtoo ah sidii hore ma ahi buu yidhi, sidii hore ma ahi. Taasoo kutusinaysa markaasi dee ninkan wax walba inuu siiye kooxda, laakiin dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa Barcelona qabta ninka. Marka xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo haddii aadan guulaysan ugu yaraan waa in aad markaasi tartantaa, markaasi weliba koobka aad u tartantaa, marka ilaa iyo dhammaadka waa inaad horyaalka u tartami kartaa. Marka ninkaa isagu taariikh buu dhigay. Leo nin sahlan maaha. Casemiro waraysi buu isagu bixiyey, waraysigaas uu isagu bixiyey dhinacyo kala duwan buu kaga hadlay. Kow, wuxuu soo hadal qaaday finalkii Milan iyo Atletico iyo dressing roomka markaasi.
Wuxuu yidhi Luka baa noo yimid buu yidhi, markaasuu ugu leeyahay saaxiib saaxiib, waxaan ku guuleysan doonaa laba koob oo kale oo Champions League. Markaa Luka iyo sida uu isagu ciyaaray doorkiisii uu ka hadlayay, markaasi wuxuu ka hadlay 12kii Cardiff, kadibna Kiev 13kii. Markaas horta ma ogtahay adiga sagaal la haysan jiray iyaga, kii tobnaad, kii tobnaad, kii tobnaad waa raadiyeen, waa waayeen. La Décima ayaa la dhihi jiray, waa ka'sul caashara kii loo magac daray La Décima afka markaasi Spanishka. Ugu dambeyn waa keeneen, kadibna wixii kala u raaca 15 Champions League la iska haystaa. Meesha dhanba waa loo dhaafay Champions League. Markaas waxaan ku yiri buu yidhi PSG markaan wada dagaalnay annaga, waxaan u tegay buu yidhi Perez, warnin waxaan ku sheegayaa baan yidhi buu yidhi, soo wada ninkaa Mbappe la yidhaahdo, nin waa balaayo casir baan ku yidhi, ninkaa la soo wareeg. Sagootintiisii buu isagoo ka hadlay iyo weliba wuxuu yidhi ani mar walba United waan respect gareynayaa, baan ugu faraxsanahay, sanadkii bar baa iga haray heshiiskayga contract inaan sii joogo ku faraxsanahay, wuxuu yidhi waan ku raaxaysanayaa. Markaas koox sidaasi ah ayuu ku leeyahay waan ku raaxaysanayaa. Ka war adiga koox sidaas hadda xaaladda ku jirta loo gahay ayuu ku leeyahay waan ku raaxaysanaya. War taageerayaashu waxay lahaayeen walaalow naga tag mar hore, laakiin wuxuu yidhi always I love waan jeclaan doonaa buu mar walba, always buu isticmaalay. Marka dee maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Real Madrid waa naadi caqli badan, aad u caqli badan. Xataa nin maakira maxay yidhahdaan mataqana carabtu, ninka dawaca baa lagu magac daraa, yani dhagartiisu iyo qorshihiisu iyo waxaas u abuurayo. Maqli jirta hebel waa dheg weyn, yani waa sii jeed weyn hebel, maxaa aha Barcelona waa saas, waa iyaga iska sii jeed weyn, balaayuu kasoo daba shaqeynaya odaygii Perez ahaa, iyagoo kiiska dhexda ugu jira unbaa la arkaya. Kasoo bilow qadiyaddii Figo, ka waran adi laacib dhan oo kaagii hadda kugu supersanaa oo lagaala wareegay, ka war adiga hadda Mbappe ama Vinicius asa ka waran haddii naadi kale waa la wareegi kartaa, haddii Barcelona la wareegta ka waran adi Vinicius maxaa dhacay? Fadeexo waaye sooma wuu ku sameeyey. Hadda qadiyadda Negreira daraad wuxuu lahaa odaygii taageeraya Madrid ayaabaa wuxuu taagan yahay waxaa ka dambeeya Barcelona, fuusta ay waxaa ka dambeeya Real Madrid, fuusta ay Barcelona loo soo riixay le sheekadu tahay mooyaane maba aha buu taagan yahay odaygii ahaa Javier Tebas. Marka naadi caqli badan waa. Marka hadda waxaa ku keenay saddex qodob jeer baa dhacay, saddex ciyaareed oo kala duwan ayay dib usoo iibsan karaan Nico Paz. Nico Paz hadda waa cadarinaya, Como ayuu la joogaa, waa cadara buu dhigaya canuga marka gool qurux badan buu dhalinayaa, soo u dagaalayaa, waa cajiib. 50% bay kusoo iibsan karaa ninkan. 2025-ka 8 milyan bay kusoo iibsan karaan, 9 milyan waxay kusoo iibsan karaan 2026-ka, laba kun iyo markaa 27-kana 10 milyan bay kusoo iibsan karaan. Ka war heerka saddexda sano hadda dhiman canuga horumarka uu samayn karo intuu gaaraya, superstar buu noqonaya. Markuu noqdana 10 milyan bay Madrid kusoo qaadaysa markay khasaarto. Markaan ku leeyahay marka waa maqli jirta hebel waa daahi, ha waa yani caqligiisu waa caqli aan waxba laga qaban karin, cajiibo kula gedinaya. Marka waa kaa markaas weliba Alaba waa kaa maanta isagu cadareeyey. Nadiga kubadda cagta Milan waxay heshiis siinaysaa wiilka lagu magacaabo wiilka dukumentiyada waa la saxeexaa, Mike Maignan, golayaha kooxda kubadda cagta Milan. Mike ninkaa isaguna heshiis baa gaareen, mushaar 5 milyan iyo bar buu qaadanaya, heshiis gabagabo waa. Marka wararka waxaa sheegay warkan Matteo Moretto, xogtii ugu dambeysay markaas tilmaamaysa. Marka Khusanov odaygii Pep Guardiola wuxuu yidhi cunugaa waa balaayo, kan wuxuu yidhi qualitygiisa siduu u horumarayo wax weyn baa arki doontaan buu leeyahay. Markaas dabcan sheekada ku saabsan Claudio Echeverri ama Echeverri wuxuu usoo duulayaa Ingiriiska, nadiga kubadda cagta Man City wuu ku biiri doonaa. Wuxuu kasoo qayb galay tartankii under 20-ga ee Argentine. Ninkaa ka waran haddabaaba Marmoush heleen, Savinho arkaysid, Claudio Echeverrina waa loo soo wadaa balaayaa hadda marka idinka intee gelaysid masalan Neymar hadduu aragtay saacadii lasoo dhaafay aad baa loo hadalayay, maadaama xalatolo goolkiisa ugu horreeyey uu dhaliyay Santos markii uu isagu ku laabtay kooxda. Ninkan penalty waa keenay waana u dhaliyay markaa gool. Marka Antony wuxuu isagu dhalinayaa gool kale, assist aad aragtay markaas iyaga Betis kulanka ugu dambeeyay saddex gool buu markaa dhalinayaa iyo hal assist marka afartii kun, yani afar gool buu ku lug leeyahay, assist iyo weliba markaa caawintiisu Antony waa ka marka waxba lagama qaban karo markaas. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga.